Inkastoy aanay sahlanayn in da'yarta intooda badan laga dhaadhicin karo in dalka gudihiisa laga samayn karo shaqo abuur laga dhalin karo nolol maalmeedkooda iyo toqoyskoogaba, ayaa waxaa jira dhalinyaro fara ku tirisa oo uu tusaale u yahay Muxiyadiin Cabdi Xaaji, kuwaasi oo si sahlan uga guul gaadhay xirfado aan loo malaynaynin in wax laga qabsan karo. Muxiyadiin Cabdi Xaaji waa wiil ka mida dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waxaana uu nolol maalmeedkiisa iyo toqoyskoogaba ku maareeyaa xirfada baalashka amaba loo yaqaano kabadhalaalinta, kaasi oo muddo 8 sanno ah ka dhex shaqaysta Hotel Rays ee magaaladani Boorama. Muxiyadiin ayaa waxa uu xirfada baalashka ka iibsaday gaadhi nooca loo yaqaano bajaajta oo ka dhex shaqaysa gudaha magaalada Boorama, iyo sidoo kale waxaa jira xoolo noolo uu ka iibsaday xirfada baalashkani, kuwaasi oo u iibgeeyo saylada xilliyada lagu dhawaaqo suuqa xoolahaasi uu uga faa'iido. Muxiyadiin oo maanta aan ku booqanay goobtiisa shaqo ee Rays Hotel isagoo ku guda jira howlaha shaqo ee xirfada baalashka, ayaa waxa uu ka warbixiyey xirfadani iyo siyaabaha uga faa'iiday, waxaana uu yidhi:
Shaqadan waxaan ka shaqeynayaa muddo ilaa 2011-kii ilaa maanta. Waxaan gaar ahaan ka shaqeynayay Hotel Rays iyo suuqaba. Markaa muddooyin fara badan kabaha baalashinta iyo baabuur ka soo shaqeynayay. Kolna 40,000, marna 30,000, marmarna ilaa 50 way gadha markaan ugu badana. Maalintii kolba waxaan dhigay 40,000. Markaan 50 ku shaqeeya 40,000 baan dhigay, haddaan 30 ku shaqeyna 20,000 baan dhigay. Ilaa laga soo bilaabo 2011-kii ilaa muddo 2018-kii maalintii aan urinayay baalashka muddada dheer ilaa 2011-kii ilaa laga joogo 2019 ayaan urinayay lacagta. Lacagta ayaan ku shubanaya akoonkayga ama saadkayga, oo markay lacagta ii gaadhay lacag fiican waxaan ku iibsan karnaa aan ku iibsada bajaaj aada u fiican. Bajaajtina way shaqaysaa, nin baa wado, lacag bay soo hoysaa. Kadib lacagtii ninkii soo hoynaiyo lacagtii baalashkan ka soo hoynayna waxaan ku iibsaday ari. Arigiina iminka waan ku kala dilaalayo, dee iyaguna way joogaan, bajaajtana way shaqaynaysaa. Labadii dhinacba markaan waxaan ka helayaa faa'iido. Qoyskayga jiroon ka siiya masaariifta maalintii, oo dee labada dhinac haddaan shaqadan masaariif iga soo gasho ama ta bajaajan ku maareeya, kolley labada shaqaban ku maareeya, reerkayga waxbaan ka siiya masaariifta. Macaamiisha aad baan iskugu fiicannahay. Dee kolley dadkood la qabsanaysaa toddobaad markay kula joogaan bas. Kolley waad arkaysaa inta fiican, inta kale, laakiin waan la wada macmiilayo. Inta hotelka timaada dee kolley waan wada baalasheeya, laakiin waxay ka qiimo badan hotelka Rays yimaada inuu kaba soo dhalay iga baxo hotelka. Haa, way jiri kartaa inaan mashaariic kaloo bilaabo. Haddaan ka gudbana dee inaan noqdo milkiyo iskii u shaqaysta, ama dee kolley ganacsi kalena soo wadaa, insha Allah.
Muxiyadiin Cabdi Xaaji oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu naqdiyey inaanay dalka shaqola'aani ka jirin, balse ay jirto qorsho la'aan dhinaca dhallinyarada ah.
Waxaan u oran lahaa kolley horta shaqa way jirtaa dalkeena, laakiin qofkii baana soo saaran karaa camalkii siduu samayn lahaa. Anigu markaan bilaabaya shaqadan kumaan bilaabin intaayoo dhan oo baalasha, gaar ahaan Hotel Rays, laakiin suuqan ka soo bilaabay. Waxay igu adkeyd fursadda keliya aan u helo qasaacad baalasha ama xabad burush. Iminkan waxaan marayaa inaan soo iibsado daraasiin baalash. Marka haddaad ka bilowdo halka ugu hooseysa, waxaad samaynaysaa inaad gaadho halka ugu sarreysa. Markaa shaqada kolba halkaad ka bilowdo meel sareed gaari karta. Waxaan kula talin lahaa kolley dee businessyada faraha badan inay ka qayb qaataan oo shaqada inaan laga soo bilaabin meel sare oo laga bilaabo meel hoose. Marka waxaan odhan lahaa inay ku dhiiradaan shaqada, ay meelo hoose kasoo bilaabaan, ay shaqo kasta qabtaan, kolay baalasheeyaan, kolay dhismo kooliyada galaan. Markaa shaqa abuurku waxay noqonaysaa inay sameeyaan.
Waa Cabdisalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.